Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka.
Sharcigan hortiina yaalla waa sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Maanta akhrintiisii labaad aynu joogno. Haddaan la gudagalo, mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga garsoorka, cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad ee farqada koowaad ee xeeroosaadka golaha idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedkan cadaaladda daayarta Soomaaliyeed. Hindisuhu wuxuu guddiga si rasmiya ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Sebteembar 17-kii 2024, si uu u soo diyaariyo warbixinta saddexaad oo qoraal ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddigu intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka federaalka Soomaaliya iyo sharciyaqaano sare, iyadoo uu guddigu weydiiyey wasiirka iyo qareennada su'aalo ku saabsan sharcigan iyo marxaladihii uu soo maray. Mudana guddoomiye, mudanayaal, hindise sharciyeedkani wuxuu akhrintii koowaad ahaa wuxuu ka koobnaa 38 qodob iyo afar cutub, balse guddigu wuxuu ku sameeyey dib u eegis, toosin intii uu ku guda jiray ka doodista hindisahan. Wuxuu guddigu wax ka beddel ku sameeyey siiqo, toosin, tirtirid iyo ku kordhin ku sameeyey qodobada qaar oo shaxdan hortiina ka muuqda. Safka koowaad, nuqulka hindise sharciyeedkan ay soo gudbisay xukuumadda. Nuqulka labaad, warbixinta guddigu ka soo diyaariyey akhrinta labaad. Safka saddexaad oo ah faallo hortiina taalo. Ugu dambayn, mudane iyo guddoomiye, mudanayaal, wuxuu guddigu runtii hortiinna uu mar labaad idinka codsanayaa ama idinka rajaynayaa inaad ku kordhisaan aqoontiinna iyo afkaartiinna sharcigan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu diiwaan gelin doonno oonu diyaarin doonno wixii aragti aad ku kordhisaan sharcigan si aan u soo diyaarinno, haddii Alla ka dhigo, akhrinta saddexaad. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay warbixinta labaad ee hindisa sharciyeedkan, waxaana xildhibaanada guddiga su'aale ka weydiiyeen hindisa sharciyeedkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Haddii aan guda galo sharcigan da'yarta, qodobo badanaa jira oo markaa u baahan in gudaha loo galo. Tusaale, hadda waxaa jira ujeeddada sharciga la yidhi qodobkiisa saddexaad in la qadariyaa la yidhi culayska maskaxda midda jireed ee da'yarta, lana siiyo adeeg dheeraada si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Waxaan u baahannahay inaan ogaano adeega dheeriga waxa uu yahay, halkaa kuma xusna. Marka waa in la sheegaa adeega dheeriga ee ay u baahan yihiin muxuu yahay. Taa horta waa in la soo saaro meesha in lagu xuso. Qodobka xigaa waxay tahay oo runtii aad isugu dhex jira, waxaa la leeyahay sidoo kale qodobka 40aad ee heshiiska caalamiga ee xuquuqda carruurta, maxkamadda waa in si buuxda awood ugu maxkamadda awoodda u leh baa la yidhi dhegeysiga dacwadda lidka ku ah qof kasta oo da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. Waayahay, isla meeshaasa waxaa lagu leeyahay da'yar waxaa loola jeedaa qof kasta oo da'diisu ka yar tahay 14 sano, qof kastoo da'diisu gaartay 14 sano kana yar tahay 18 sano. Aad waxaa isugu lifaaqan oo aanan kala caddayn da'da. Waxaan codsanayaa habdhowrayaasha inay aamusaan, habdhowraha iyo tiimkiisa. Meeshan waxaa jira 14 sanona waa la leeyahay, 18 sanona waa la leeyahay. Da'yar waa 14 sano, 18 sano ka yarna waa la leeyahay. Sharcigani waa in uu doc isugu bayraawa, inuu aado shareecada islaamka Sida ay qabto qaangaarnimada waa inuu sharcigu aado. Ma aha miya in sharcigan loo caddeeyo inuusan sharci waafaqsanayn qaangaarnimada islaamka? Ma aha in 18 sano meel lagu sheego, meelna lagu sheego 14 sano. Arrinkaasi ma wanaagsana, waana arrin hadhow keeni karta in si qaldan loo isticmaalo. Marka annaga maadaama aan nahay xildhibaanadii federaalka, sharcigan runtii uu hor yaalla maanta, waxaan qabaa 18 sano in laga tiro, qaangaarnimada islaamka lagu sheego 15 sano, meesha 14 sano ay ka bilaabanaysa in qofku uu dembi qaadi karana in laga soo qabto ayaan qabaa, oo qodobkaasi arrinkaasi guddiga uu ka soxo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulanka soo xiray, waxaana uu sheegay in guddiga laga doonayay in warbixinta akhrinta saddexaad ay kusoo daraan talooyinka xildhibaanada inta waafaqsan dastuurka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.